Johannesburg waxaa ku soo qulqulaya wafuud ka kala socota baarlamaanada dalalka Afrika, kuwaasoo magaaladan uga qaybgalaya shirka baarlamaanka Pan African ee berita furmaya. Wafuudda shirka ka qaybgalaysa ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka socda dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, guddoomiyaal baarlamaan iyo madax kale. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo ka mid ah madaxda sarsare ee ka qaybgalaysa shirka oo saaka ay aroortii soo gaaray magaalada Johannesburg ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee uu horkacayay safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow.
Waaye wadan oo muhiim ah oo diblomaasiyiin badan joogaan. Marka waxaan ku leenahay intaad joogtid wax badan, howl badan ayaa ku sugaysa, campaign badan ayaa ku sugaya. Soo dhawow.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa isagoo ku sugan qaybta VIP da ee garoonka magaalada Johannesburg mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey shirka uu ka qaybgalayo iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Excellency Ambassador, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saas oo kale Xildhibaan Cabdixukun iyo tiimka kale oo safaaradda ka socda, dhammaantiin waa salaamantiin. Annaga aadan usoo dhownahay. Sacaad Safiir, halkan waxaan usoo gaarnay inaan ka qeyb galno shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika oo halkan ka dhici doono oo socon doono 6da ilaa 7da, oo looga hadli doono arrimaha qaxootiga Afrika. Waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno in jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulanno, haddii aan la idmo, haddaad idinku ogolaataan in hawshaasi zaa'idka aan ku darsanno.
Shirkan baarlamaanka Pan African ee berita ka furmayo magaalada Johannesburg, gaar ahaana xarunta PEP, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan madax sarsare oo ka socda dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana guddoomiyaal baarlamaan iyo weliba xildhibaano iyo weliba madax sare, ayaa la filayaa in miiska la soo saaro arrimo badan oo ay ka mid yihiin mushkiladaha ka taagan qaaradda tan Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Johannesburg.